Asalaamu calaykum, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan asxaabta. Sidaad ka dareemaysaan qaabkaynu codka barnaamijka u duubayno, dabcan qaabkii aynu u duubi jirnay laynooga bartay isbedelkaasaynu maanta ku yara samaynay. Barnaamijkan maanta unbuu laakiin ku egyahay, maadaama barnaamijkan maanta uu ka duwan yahay barnaamijyadeenu hore usoo dayn jirnay, mowduuc faahfaahin yaro dheeraada u baahanna aynu kaga hadlayno, gebi ahaanbana uu ka duwan yahay mawaadiicdii laynooga bartay. Sidaa aawadeed ayaynaan isugu hawlin sidii inoo caadada ahayd ee aynu YouTube-ka barnaamijyada ugu diyaarin jirnay inaynu ugu diyaarinno. Qodobka xigaana waxa weeyaan, maadaama oo 300,000 aynu kusii siqayno xagga ugu dambeysa ee barnaamijka, waxaan idinku sheegayaa bushaaro: 300,000 markaynu gaadhno aynu bilaabi doonno insha Allah, ama aynu soo biirin doonno, ama aynu halkan kala wada socon doonno. Waxaan markaa idinku baraarujinayaa inaad muuqaalkan dhammaysataan si aad ujeedka muuqaalkan aynu sidan ugu diyaarinay u fahantaan. Qodobka saddexaadna isma laha editinka muuqaalka saaran iyo waxaanaynu ka hadlaynaa, iyadana markaa waa isaga dulqaadanaysaan. Haddii aan gudagalo barnaamijka, nuxurka iyo qodobka uu barnaamijkeenu isugu soo ururaya waxa weeyaan qabta hal abuurka, dadka hal abuurka ah ee Soomaalida, qabta ku jirta, iigada iyo qabta ku jirta iyo dacaayadda bulshada ayay hal abuurnimadii iyo horusocodkii bulshada Soomaaliyeedba ku dhex dayacmeen, way ku baabi'een. Maxaynu uga soconnaa qodobkaas? Barnaamijka dhexdiisaad ku fahmaysaa. Waayahay, ma jirto adduunka bulsho noolaanaysa ama heer gaari karaysa ama tallaabsan karaysa ama adduunka la jaan qaadi karaysa hal abuur la'aantii, haddii aanay bulshadaasi haysan dad hebel iyo hebel iyo hebelahoo sheegan oo aqoonta ummadaha kale usoo tarjuma. Waa in kuwo aqoon gaara ku takhasusay oo loo daba fadhiisto, kuwo yacni dad wax kasta oo nolosha ay u daba fadhiisanayaan bulshadaasi haddii aanay helin, adduunka lama jaan qaadi karayaan. Marka la yihahdo cilmiga siyaasadda, in hebel iyo hebel farta lagu fiiqi karayo, cilmiga kobcinta bulshada hebel iyo hebel, sociologyga hebel iyo hebel, cilmiga teknolojiyadoo kale hebel iyo hebel, yacni masalan cilmiga uurjiifka oo kale heblaayo iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel, yacni wax kasta oo nolosha ah dad loo daba fadhiisanayo, hebel iyo hebel la odhanayo, haddii aanay ummaddaasi lahayn, ummaddaasi adduunka la jaan qaadi mayso. Waxaa halkan markaa ummaddu labada dhinac tiir ee marka ay ku tiirsan tahay si ay u dhaqaaqdo oo ay horumar ugu tallaabsato, ummad jirta ay u noqoto, waa inay hesho dad hal abuura iyo inay hesho dad yacni wax soo saar leh. Wax soo saarkaas ama cid kale ha ka soo guuriyaan ama iyaguba ha sameeyaan. Wax soo saar guud dad leh iyo dad hal abuura. Oo hal abuurku waxyaabuhu muhimka u yahay bulsho kasta, hal abuurkeedu gaarka muhimka ugu yahay waxa weeyaan waaqicii adduunka ka jiray iyo bulshadan habnololeedkoodii buu iswaafajinaya. Tusaale ahaan, hal abuurka masalan Xabashiga iyo hal abuurka Soomaaliga ahi isku si wax u hal abuuri maayaan. Nin waliba waaqic iyo bulsho, aaminaad gaar iyo fikrad gaar iyo isir gaar iyo deegaan gaara le buu hal abuuru yahay. Labadaasi waa labada ay ummaddu ku tanaado, ummaddu ay wax ku noqoto, ummaddu ay meel ku gaadho, ummadda iyaguna meel gaadhsiiya. Labadaba inagu waynu ka liidanaa. Ma aha inaanay inala joogin, ma aha inaynaan lahayn dad noocaasa, ee waa in dadkaasi iyaguna ay inaga inagu dhex dayacan yihiin, iyagana qab iyo iyagoo ay ku jirto. Maxaynu uga soconnaa hadalka? Ujeedkaynu hadalkaa ka leenahay waxa weeyaan, war dadkeenna hal abuurka ma danayno, iyaguna inama tusaan qaab aynuu danayno. Mushkiladdu waa taa. Dadkeenna wax soo saar kale, hal abuur kale, ahmiyad fara badan ma siino, iyaguna inama tusaan si aynu ahmiyad u siino. Halka sartu ay ka qurunsan tahayna barnaamijkan baynu haddii lahayd ma ku fahmaynaa. Bal tusaale ahaan, intaad indhaha isku yara qabato, hal mar waxaad suuraysataa adiga oo soo galay applicationkan ama programkan YouTube-ka, kadibna ka waayey hal YouTube oo Soomaali ku hadlaya, afkaaga hooyo ku hadlaya, oo macluumaad ka hadlaya, aqoon ka hadlaya, dhacdooyinka caalamka ka hadlaya, xoga kuu soo gudbinaya, garaadkaaga dhisaya, afkaar kuu soo gudbinaya, yacni caalamka Islaamka waxaasoo weerara ku kala socda, ku kala saarsaaraya, ku falanqeynaya, wax ku fahansiinaya. Bal hal mar iyadoo kanaaladaasi aanay jirin oo aanay aadan kanaaladaa ka helaynin YouTube-ka, bal yara suurayso. YouTube-ka wuxuu noqon lahaa just meel heesahana lagu soo gudbiyo, inta daa'iman dee xumaha caanka ku ayo wax xun inay wadaanna ay ka batoriyaan. Intaasaa YouTube loo soo geli lahaa, sida TikTok dabcan uu noqday intii hore ee aan iminka dadka caadiga ahi gelin sidii uu TikToku ahaa. Waxaad dareemi lahayd markaa qof kastoo Soomaaliya wuxuu niyadda iska odhan lahaa: Soomaalidu way dayaceen applicationka ama websiteka la yihahdo YouTube. Soomaalidu way dayaceen dadkoodii wax aqoonka lahaa may soo gelin, dadkoodii yacni hal abuurka lahaa may soo gelin, dadkii wax soo saarka lahaa may soo gelin, bulshada dadkii garaadkii indhaha u noqon lahaa ee dhisi lahaa may soo gelin. Sida TikTok imika saska looga qaba, YouTube sas looga qabi lahaa oo looga sasi lahaa, phobia looga qaadi lahaa. Yacni waxaa jirta nimco weyn oo aynaan dareensanayn oo ah markaad iminka YouTube soo gasho, macluumo kasta oo aad doonayso maanta almost sida badanka waxay u dhowdahay inaad hesho iyadoo af Soomaaliya oo kanaal Soomaaliya uu ka hadlay.
Waad dareemi karaysaa markaa saamayntai kugu leedahay. Masalan, waxaad doonaysaa inaad mawduuc gaara wax ka ogaato, isagoo af Soomaaliyeed ku qoraysaa, intaasuu YouTube ka hadlay baa kuu soo dhigaya, waad daawanaysaa, macluumaadka baad la baxaysaa iyagoo afkaagii hooyaa. Waayahay, tarjamada buug baa jira muhima oo aad xogtiisa hayso oo luuqad kale ku qoran oo aad haddaad doonto adigu ama Carabi ama Ingiriis ku akhriday, laakiin aad ogaad og tahay buuggaas haddii maanta isagoo af Soomaaliya la heli lahaa oo bulshadu isagoo af Soomaaliya u gaari lahaa, inuu dadka garaadkooda dhisi lahaa. Waxaad isweydiinaysaa, niyow, miyaa laga waayey Soomaalida qof wax tarjuma, dad wax tarjuma miyaa laga waayo buugaagtan tarjuma? Yacni hal abuurku marka uu maqan yahay waxaynu u dareemaynaa, dadka hal abuurka ama wax soo saarka lihi markay inaga maqan yihiin waxaynu u dareemaynaa si aad iyo aad u weyn, sidii in oxygeenta ama biyahoo kale ay nagu yaraadeen baynu u dareemaynaa markay joogaan ee dhexdeena joogaan, laakiin aad looma dareemo. Waayahay, haddaba si hal muuqaal oo YouTube loo diyaariyo maxay u baahan tahay? Hal muuqaal oo YouTube oo macluumaad iyo aqoon iyo xog xambaarsan si loo diyaariyo maxaa loo baahan yahay? Waayahay, ugu horreyn markaan anigu aadan ahaanteyda tusaale ahaan markaan barnaamij doonayo inaan soo daayo, horta waa inaan barnaamijkan fahansanahay, waa inaan soo akhriyey, waa inaan soo baadhay, waa inaan xog ka hayo, waa inaan garanayo barnaamijkan wuxuu yahay, waa inaan garanayo waxyaabuhu xidhiirka la leeyahay. Kabacdina aan ka fikiraa sidaan isu waafajin lahaa barnaamijkaas iyo waaqaca bulshadeyda, waaqaca bulshada Soomaaliyeed aan ka dhashay saan isu waafajin lahaa. Intaa markaan anigu kasoo dhammaado ayaan u imanayaa inaan soo qabsado note-ka qoraalka oo aan tarjumo barnaamijkii isagoo af Soomaaliya aan qoro dhammaan muuqaalkaa 8 daqiiqo, 9 daqiiqo, 10 ama wixii ka badan ah. Waxaan ku hadlayno dhan waan wada qoraya, waxaan aynu kusoo tabinayno dhan waan wada qoran yihiin. Qoraalka markaan ka dhammaado kabacdi ayaan isu diyaarinaya codkii inaan duubo. Codka markaan duubo kabacdi ayaan isu diyaarinaya inaan codkii jarjaro, muuqaalo ku habboon aan la soo dego, editing aan u dhaqaaqo. Softwarekan wax ku edit garaynayo waan iibsaday, lacag baan ka bixiyey, weliba dhowr software lacag baan ka bixiyey. Marka aanan softwarada ku edit gareeyo ee aan kasoo dhammaado ayaan haddana waxaan u baxayaa thumbnailkii iyo sawirkii shaashadda inaan sameeyo. Intaa kadib waan upload garaynaya. Markaan upload gareeyo waan buuxbuuxinayaa. Yacni almost shaqo 5 saac, 6 saac, 7 saacadood waqti qaadanaysa haddii la isu gegeeyo, xilli kale googoosabaad qabatide ayaa halkaa muuqaal ku baxaysa. Waayahay, waqtiga qofka youtuberka ah ee macluumaadka sidaa usoo diyaarinaya uu haysto iyo waqtiga adigu haysata waa 24 saacadoodun, isagoo arday ah, wax dhiganaya, waqtiyada qaar iska baashaalayo, asxaabtiisa lasoo sheekeysanayo oo soo garaynaya halkii reer Burcee soo garaynaya, u baahan inuu ehelkiisa iyo faamiligiisa la hadlo, taleefankiisa isticmaalaya, wax daadaawanaya, suuqa u baxaya, dana kale leh, adduun 100 danood ay ka dhacayaan, ayuu haddana maalin kasta qofka youtuberka haysuu barnaamijka u diyaariyo 6 saacadood oo waqtigiisa kamid a celcelis ahaan iska jaraya. Yoomiye 6 saacadood oo waqtigiisa celcelis ahaana uu iska jaraya. Waayahay, 6daas saacadood haddii uu qofkani ku fikiro inuu iskaga hawl yaraysto, waxaanu hawla intuu ka baxo uu shaqo caadiya iska raadsado nafisa, oo intuu shaqadiisaa soo qabto halkiisa iska fadhiisto, isagu marnaba waxba waayi maayo. Lacagta YouTube-ka kasoo geli jirta halkan way kasoo gelaysaa, uu ka shaqaysanaya. Laakiin waxa meesha ka baxaya wax guud oo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd, oo kanaalkan marka qof youtuberkii uu kanaal sameeyo, kanaalkan ummadoo dhan buu u sameeyey. Isagu faa'iidadu dhaqaale ahaan isaga ha ku soo noqoto, laakiin boqolaalka qof ee uu garaadka u dhisaya, ee garashada u dhisaya, ee fikriyan u dhisaya, ee waxyaabaha qaldan ee dhex socda uu tilmaamaya, ee waaqaca nololeed uu la socodsiinaya kaga faa'iido badan. Tarjamada inaad buug tarjuntaa maxay u baahan tahay? Inaad buuggan akhriday marka hore, aad fahantay, kabacdi markaad buuggii fahantay aad tarjunto, ereygan Carabiga meesha ku qoran ama Ingiriiska meesha ku qoran ereygii Soomaaliga ahay ku habboonaa ama jumladda jumladii waafaqaysa aad u raadiso. Kabacdi aad labadii dhaqan ee labada ummadood ay kala lahaayeen, Soomaalida iyo Carabta ama Soomaalida iyo dadka Amerikaanka ama Ingiriiska ay kala lahaayeen, aad iswaafajiso. Kabacdi markaad labada dhaqan iswaafajiso, aad isku daydo fikraddii qofkan buugga ugu talagalay uu gudbinayey inaadan alamaana alcilmiya wax la yihahdaa jiro, inaadan intaad cagta saarto midaad leedahay adigu gudbin, inaad fikraddii xataa dad kasoo horjeedo gudbiso. Adigu sidaad haddaad doontada dhow haamish iyo footnote iyo ku dar hoos dhig aad ku sharaxaysa fikraddaas inaanay kula qumanayn oo kale, aad ka fiirsato xaraf kasta, aad tifaftirto. Intaasoo dhan markaad ka dhammaatay kabacdi aad u raadisa lacag aad ku daabacda iyo madbacad daabacda iyo hawl. Yacni war wax kasta buugga yare intaad maktabadda tagto $7, $8, 9-ka aad soo siisanayso ee aad akhrisanaysaad cilmiga ka faa'iideyso, hawsha laga soo maro Ilahay bay u qiyaasan tahay. Muuqaalka intaad soo gasho 10-ka daqiiqa intaad iska daawataad iska baxayso, hawsha laga soo maro Ilahay bay u qiyaasan tahay. Qofkan intaad waqti haysa in lamida buu hayaa, laakiin dareen baa jira ah, yacni ummad baad kaalin ugu jirtaa, kaalintaa ha gabin, dareenkaasaa jira. Waayahay, mashruuc kasta oo hal abuura oo wax soo saara oo ummadda dhisaya oo ummaddu inay ummadaha la tartanto horseedaya oo inaanay qayrkeed ka hadhin horseedaya oo garaadkeeda dhisaya, waa mashruuc ummadeed inta uu yahay mashruuc qof gaari uu wado ka badan. Laga yaabaa Sahanka Xogaha Aadan Sahan inuu wado, laga yaabaa Waaberi Media Cabdiraxmaan Waaberi inuu wado, laga yaabaa Ogaansho Cumar Inshaar inuu wado, laakiin waa barnaamij ummadeed, waa barnaamij mujtamac.
Waa barnaamij yacni bulsho dhammi ay ku faa'iideyso. Waxaa laga yaabaa saddexdaa kanaal oo kale, tusaale haddaan usoo qaato, anigoon dabcan ka indhaha ka laabanaynin kanaalada kale tobanaanka ah ee faa'iidada leh, saddexdaa kanaal oo kale haddaan tusaalahan usoo qaato, ma habeenkii markaad sii seexanayso ama gobolku markuu dhaco inaad khadka soo gasho si aad u egto saddexdoodu waxay soo dhigeen, waayo waxaad ogtahay in uun inaad wax ka soo faa'iideyso. Marka mashruuc kasta oo noocyadaas ah oo wax soo saar oo hal abuur oo mujtamaca Soomaaliyeed maanta ay leeyihiin waa mashruuc ay bulshadu leedahay, hal qofba ha wada e, waa mashruuc dhammaantiin aynu ka faa'iideyno. Haddaba waxan oo dhan waxaan uga soconnaa waan usoo sharaxnay inaynu jawaab u helno sababta aynu ummadaha caalamka dhanka xogaha, macluumaadka, aqoonta, tarjamada iyo wax soo saarka ugula tartami weynay, ee maalayacniga iyo xumuhu ay dhexdeenna sida fudud ugu baahaan, wanaagga iyo cilmiguse aanay saamayntaas u yeelanin. Amaba qofka waxaas wanaagsan ama macluumaadkaas ama aqoontaas ama cilmigaas iyo horumarintaas bulshada wadaa in yar markuu wado uu uga hadho. War waxaa xaqiiqa ah oo xaqiiqa aan indhaha laga qarsanaynin ah, mashruuc kasta oo bulshada faa'iido u leh oo soconaya wuxuu u baahan yahay dhaqaale uu ku socdo. Haadihi hiya alxaqiiqa. Ma jiro adduunka wax dhaqaale la'aan soconaya. Waxa ugu liitaa waa internetka, waxaan lagu dhex samaynayo, lagu soo upload garaynaya ee khadka lagu soo gelinayo, lacag buu u baahan yahay. Yacni mashruuc kasta oo la wadaa wuxuu u baahan yahay dhaqaale lagu wado. Taageero la'aan mashruucu inuu socdaa aad bay u adagtay. Sidaa awadeed youtuberada Soomaalida iminka haddaad sahayd kanaal Soomaaliya samee, magac kasta oo aad ku raadiso 99% waxay u badan tahay kanaal hore loogu sameeyey inuu jiro magaca. Kabacdina kanaalkaa saddex, afar, shan, 10 fiidiyo markii lasoo dhigay faraha laga qaaday, waayo waqtiga iyo dadaalku u baahan yahay in la geliyo iyo waxa ka soo noqonaya qofkan wada kaga soo noqonaya ayaan islahayn. Haddii kanaalkaas ama mashruuca qofkaasi uu waday la taageeri lahaa markuu bilaabayey, waxaa laga yaabaa maanta inuu ahaan lahaa kanaal weyn oo 1 milyan oo subscriber ku dhowdhowo, ummaddana u faa'iideeyey, inuu maanta Ogaansho iyo Waaberi Media iyo Sahanka Xogaha iyo la tartami lahaabaa suuraa oo uu berber ordi lahaa iyo kanaal lamida uu noqon lahaa. Laakiin qofkii mashruucan waday markii dantiisii gaarka ahayd ee dayacantay, uu arkay inaanu dee tiisii ay kala daadatay, ayuu kan faraha ka qaado, howlihiisu wata. Yacni ha eegin keliya 10-ka, 20-ka, 30-ka kanaal ee badbaaday, ka badbaaday marxaladaas, ee shaqeeya maanta, ee wax soo saarka maanta leh, ee maanta aad arkaysa ee kuu muuqanaya. Ha eeganin 10-kan kanaal ama 20-kan ama 30-kan kanaal. Waxaa laga yaabaa 3000 oo kanaaloo la sameeyey inay kasoo dhex badbaadeen iyaga, duruuftii doontaabaa soo badbaadisee, dabeetna ay heerkan soo gaadheen ay iswadi karayaan. Maanta kanaaladaas waaweyn oo kale maanta waxay marayaan xaalad ay iyagu iswadi karayaan, iyagu ay iskooda u socon karayaan. Waxaan marka hadalkan uga socdaa, war mashruuca ummadda danta u ahay wuxuu u baahan yahay taageero, weliba taageero dhaqaale. In ka badan intuu u baahan yahay subscribe iyo like iyo share iyo in comment laga bixiyo, meel la gaadhsiiyo, ka badan wuxuu u baahan yahay taageero dhaqaale si uu u socdo. Maxaan qodobkan uga soconnaa? Qodobkan macnihiisu ma aha kanaalkan ama tarjumadan ama artistigan ama hal abuurkan kale ama mashruucan mujtamaca wax soo saarka u leh, buugaagtan la tarjumayo kale, ma aha qofkan wadaa inuu baahan yahay. Qofkan hadduu baahan yahay bariiskiisu shaqaysan lahaa, badahanba muu soo galeen. Qof baahan hal abuur ma keeno, intaa fahma. Qof baahan oo isagu tiisii u baahan oo isagii aan qadamadharge ahi ummadna kama fakero, danguudna kama fakera, calooshiisu ka fakerayo siduu wuxuu ku noolaado usoo tabcan lahaa iyo dabkiisa uu shidan lahaa. Qofku marka horeba markuu arrimahan ku fikirayo, ummadda wuxuu qabo, ummadda meel gaadhsiiyo, ummadda sidan waxaan soo biiri, waxaan soo biiri, waa qof isagu marka hore iskaafiyey ama isagu isdaberi karaya, yaanu iskaafiyin ba isdaberi karaya. Waxa taageerada u baahan markaa maaha qofka, waxa taageerada u baahan waa mashruuca. Tusaale ahaan, Sahanka Xoguhu waa kanaal, waa mashruuc ummadda Soomaaliyeed ay leedahay halka yaalla. Mas-uul ha ka ahaadaba, ha maamulaba Aadan Sahane, Aadan Khadar haba maamulo, mas-uul ha ka ahaado, isagu gacanta ha ku hayo oo ha wada, ee waa mashruuc ay ummadda Soomaaliyeed leedahay oo bulshada halkaa u yaallo, bulshadu ay ka faa'iideyso. Waxa taageerada u baahan tusaale ahaan Aadan Sahan maaha. Aadan Sahan isaga gaarigiisa isku wada, isaga isdaberaya. Waxa taageerada u baahan waa mashruucan Sahanka Xogaha. Taageeradaas haddaba mashaariicdaas oo dhamme ay nagaga dayacan tahay, hal abuurkeenii oo dhamme ay ku dayacmeen, wax soo saarkeenni uu ku dayacmay, aynu tallaabo ka qaadi weynay, maxay u dayacantay? Su-aasha muhimkeen u baahan in laga jawaaba waa taa. Taageeradaasi waxay ku dhex dayacantay dacaayadda dadka makasta ah iyo qabta dadka hal abuurka ah. Masalan, qof kasta oo hal abuura ama mujtamaca kaalin ugu jira wuu fahmi karayaa dhaqaale la'aan inaanay waxba soconaynin. Waxaa jira intaas oo dhalinyaro ah oo buugaag tarjumay, oo buugaagtaas hadday ummadda soo gaari lahaayeen maanta garaadkeen iyo cilmigeenu uu dhisnaan lahaa, laakiin ay dhaqaale la'aan meel u yaallaan, iyagana ay ku jirto qab ah cid waxba ha weydiinin, bini aadmi waxba ha weydiin, mashruucan hadhow ku faan, waxaa tahdaa waxaan anaa dhulka kasoo bilaabay, cidina imay caawinin, laakiin cid waxba ha weydiin. Yaan lays odhan hebel wuu baahan yahay, yaan lays odhan hebel waxbuu tabanayaa, yaan lays odhan hebel wallahi odaygii. Imika waxaa laga yaabaa xataa mashruucan in badan oo kamid ah asxaabta daawanaysa inay ku fikiraan ninkii Aadan Sahan dhaqaale xumaa ku dhacday oo waa kan soo cawday. War ma aha Waxaan wax aniga khuseeyaba maaha, waa wax mujtamaca guud ahaan khuseeya. War intaasoo hal abuur ayaa hal abuurnimadii iyo wixii ay dantu inoogu jirtay inoo wadeen faraha ka qaaday oo tooda gaarkaa ku mashquulay taageero la'aan daraaddeed. Taageeradaas la'aantaasna waxaa keenay qab iyaga dhankooda ah, qabtooda ay ilaashanayaan iyo iigadooda oo aan islahayn yaan hadhow cidi ku mana sheegan, yaan hadhow cidi ku odhan waxaasan ku siiyey, yaan cid waxba ha weydiin, yaan hadhow lagu odhan baahi baa tahay, yaan lagu malayn qof baahan oo aan waxba haysanina tahay oo debriiskiisa shaxaadaya. Qab iyaga gudahooda ku jirta iyo dacaayad mujtamaca inta makastaa dhexdooda, dadka inta makasta, dadkeena waxaa aad codkooda meel dheer u gaadhaa inta makasta ah badanka mawaadiicda noocan aan aadka u fahmin ayaa codkooda meel dheer gaadhaa dacaayadooda. Waxaa laga yaaba iminka intan yaraan halkan ka sheegayo asxaab badan intay qaadanay meelaha la tagaan inay meelaha kaga sheekeeyaan, ninkii Aadan Sahan waa cabanaya. Cabasho ma aha, laba dacaayadaas iyo qabtaa dhexdooda ayay ku dayacmeen intaasoo barnaamij, intaasoo waxqabad, intaasoo buugaag, intaasoo YouTubo, intaasoo kanaalo, intaasoo websiteyo, intaasoo article ama maqaal oo lasoo tarjumi lahaa oo dadka inta meel loo geliya akhrisan lahaayeen. Waxaasoo dhan waxay ku dhex dayacmeen oo ay ku dhex baabi'een qabta cidda hal abuurkee waxaan wadda ama wax soo saarkan wadda iyo dacaayadda inta makasta ah. Waxaan xasuustaa intii aanan mawaadicda sidan u fahansanayn, imka dhammaan dadka youtuberada ha ahaadaan, dadka bulshada kaalmaha ugu jira, waxaan way wada dareensan yihiin, laakiin qof kasta wuxuu leeyahay yaa lagu shaambadayaa layahda wuu dawarsanayay, intaasaa laga wada dhacaya. Waxaan xasuustaa beri 2019-kii bay ahayd ma 20-kii bay ahayd, ma kala soxo, laba jeer ayaa marna wiil ila soo hadlay, marna gabadh ila soo hadashay anigoo waddanka jooga. Labada qofba laba qof oo Yurub iyo meelaha qurbaha jooga bay ahaayeen oo dee waaqica nolosha fahansan, adduunka fahansan oo la socda. Way la soo hadleen, lambarka iyo soo heleen. Waxaa mid waliba wuxuu igu yidhi si gaara, mar xiliyo kala duwan bay ahayd: "Nin walaal Aadan Sahana, barnaamijkaad waddo waa barnaamij wanaagsan oo ummadda waxtar u leh. Waxaan doonayaa markaa inaan barnaamijkaa taageero, aan support u sameeyo, aan dee barnaamijkaas qayb ka ahaado. Markaa lacag baan kuu soo dirayaa, meelaan kugu soo diraya sheeg." Laba wiilkii gabadhu basaasay igu yidhahdeen, ismana ogeen laba qof oo kale madax bannaan bay ahaayeen. Intaa markay weydiiyeen waan khajila, waan xishooday. Waar maanta ma ceebtaada ma qof baa intuu lacag kuu soo diraa lacag qaadanaysaa? Wallaahi waa xanuun ah bay igu noqotay. Labadiba waxaan ugu joogay: "War walaal, wallahi waxba uma baahniya, alxamdulilah baan ku jiraaye, waa mahadsantihiin, kun jeer baan idin mahadnaqayaa si kal iyo laaba, laakiin iga raalli ahaada." Marka iminkaan dareensanahay labadaa qof wixii ay ka hadlayeen iyo halkii anigu aan taagnaa. Still saacaddan aynu joogno labadii qof iyo dad badan oo la mid ihi way jiraan. Aad baan halkan uga salaamaya hadday labadii asxaabta, wiilkii iyo gabadhii, weli dhegeysanayaan. Way jiraan dad badan oo noocaasa, dad badan oo fahansan war waxaan mashaariicdana siday u socdaan, dad badan oo fahansan ummaddu inay ku kobcdo isgarab qabashada, mashruuca ummadda danta waa in la garab qabto. Dad badan oo fahansan way joogaan dal iyo dibadba, laakiin dadkaasna waxaan yahay nin dadkii meelay ugu hagaajiyaanba wax meelay kala xidhiidhaanba, war mashruuca iyo mashruuca waan taageersanayniyo we intaasaan ku darsanaya, wado mashruuca sii wad, qofkii meel uu kaga yidhahdaba ma hayo. Kii kale ee hal abuurka ahaana uma muuqanayaan faa'iidadan guud ee ummaddu ay ka wada helayso waxaan oo dhan, ee wuxuu isleeyahay la odhan ninkii hebel wuu dawarsanaya ama ninkii wuu busaaradaystay oo waa kaa dad kale ha laysoo saboorgareeyo, ha la caawiyo. Waa caqliyadeedu beriga halka joogtay, still ka mujtamacahaan halkii baynu joognaa, laakiin way joogaan dad fara badan oo intay sidan u fahansanay. Si kalen wax idinku sheegayaa, waxaa jira tusaale ahaan dadyoga aadka u aan ugu xidhanahay baraha bulshada, aadka caanka u ah ee yacni faa'iidooyin kale. Waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Jordan Peterson. Maalin dhaweyd baan barnaamij ka diyaarinayna aynu kanaalkeena soo gelinay. Jordan Peterson waxaa ku xidhan 5.55 milyan oo qof. Waxaa ku xidhan 5,550,000 oo qof in ka badan baa ku xidhan. Waad qiyaas karaysaa, dadkaasi waxay ka daawanayaan westernka, galbeed bay ka daawanayaan sida badanka Yurub iyo Amerika iyo waddamada Ingiriisiga ku hadla. Dhaqaalaha kasoo xiroonaya ma qiyaasi karaysid kanaalkiisa uga soo xiroonaya. Haddana sidaasoo ay tahay, wuxuu leeyahay markaad kanaalkiisa gasho, Jordan Peterson kanaalkiisa, wuxuu leeyahay qayb ay ku qoran tahay "Channelkan haddaad doonaysa inaad support garaysa, bartan gal." Marka waad gelaysaa halkaasaad wixii kanaalkaas iyo qofkaas iyo mashruuca uu wado dee aad ku taageeraysaad, ku support garaynaysa, aad ugu diraysaa. $5 ha ahaato, 10 ha ahaato, 20 ha ahaato, 100 ha ahaado, 1000 ha ahaado, wixii adiga kaa go'aya eed qofkan isleeday ku taageera mashruucan ha sii socdo, halkaasaad ugu diraysaa. Yacni mawduucu maaha qof dawirsanaya, mawduucu maaha qof baahan, mawduucu maaha qof u baahan in dhaqaale ahaan loo caawiyo. Mawduucan iyo arrinku wuxuu ku salaysan yahay war mashruucani si uu si qurux badan ugu sii socdo, si qofkan wadaa uu motivation iyo dhiiranaan ugu helo oo uu yacni tashjiic iyo guulguulid ugu helo, si mashruucan uu isu kaafiyo, at least agabku u baahan yahay, microphonadiisa, kombiyuutaradiisa, qolkii studioga ah loo diyaarinayo, waxaan oo dhan si uu u kaafiyo barnaamijkan YouTube-kan ama tarjamadan ama artistigan ama fankan iyo hal abuurkan kale oo mujtamacu leeyahay, si uu usii socdo, ku taageer. Yani halkaa marka Jordan Peterson oo kula soo hadal qaaday waad qiyaasi karaysaa mawduuc inaanu ahayn baahi. Waxaa sidoo kale jira nin yaroo isna aad u Hal abuuraho friid ahoo Marocaan ahoo la yidhaahdo Yuusuf Cubu, kanaal la yidhahdo Masaaxa. Waxaan filayaa isku mar inaanu soo bilownay kanaalada, waxba inaanan kala horreyn bay ila tahay waqti ahaan, laakiin almost isagu iminka 5,240,000 oo qof in ka badan buu maraya. Aadan Saana 290,000 buu la galgalanaya wax. Okay, almuhim ninkaasi waa 5 milyan oo qof ood qiyaasi karaysaa oo caalamul carabi ka daawanaya oo intaasoo milyan oo af carabi ku hadlaya buu haystaa. Yacni dhaqaalaha soo gelaya ma qiyaasi kartid. Waxaa laga yaabaa bil qura dhaqaaluhu shaqaystay inuu gaadhi Ferrari wax ku dhowdhowo ku iibsan karayo, laakiin haddana wuu leeyahay kanaalkiisu "Abti, mashruucan taageer, abti, mashruucan haddii aad doonaysa inaad taageerto." Maaha taageer, haddii aad doonaysa inaad taageerto, linka gaar raaco, waxaad usoo diri karta usoo dir, PayPal account buu leeyahay. Yacni waxaad fahmaysaa markaad labadaa nin ee 5-ta milyan oo qof haysta ee caanka waa caalamul carabi iyo caalamka galbeedka caanka ka aan kuu soo qaaday tusaale ahaan, inaanu mashruucani ahayn wax ku xidhan qofkan iyo baahidiisa, wuxuu qofkan u baahan yahay, dhaqaaluhu qofkan u baahan yahay. War qofkan haddii aanu baahidiisa kafaynaynin, wuu shaqaysan lahaa, waxanba faruhu ka qaadi lahaa. Waxaa laga yaabaa iminka masalan YouTube-ka haddaan iskaba xidhaan, faraha ka qadan, idhahdo mawduucan soo gebagabe, shaqo caadi aan raadsada, shaqadaas inay igana lacag badnaato, igana xasilooni badnaato, igana hawl yaraato. Laakiin waxan waa dareen baa jira gudaha kaa gubayo ah inaad ummad meel ugu jirto, inaad ummad kaalin ugu jirto, in qof uu subscribe intuu ku saaray furtay gambaleelka jaraska oo uu halkaa ka sugaya markaad barnaamij soo geliso, isagoo isla niyahow wuxuunbaad ka faa'iidaysaa. Xataa waxaa cadaadis ay kugu saaraysaa in macluumaadkaad gudbinaysa aad uga fiirsato, macluumaadkaad gudbinayso aad aad uga fiirsato oo wax khalada aad ka ilaaliso, ilan waxaan aad ku hadlayso dhan aakhiro ku noqo lagu odhanayaa. Labada nin aan kuu soo qaaday ee Yuusuf Cubu iyo Jordan Peterson si kalaan kugu dhigaya. YouTube-ka maxaa laga shaqaystaa? Baalkan YouTube-ka la yidhaahdo maxaa laga shaqaystaa? YouTube-ka waxa ugu badana laga shaqaystaa waxa weeyaan advertisementka iyo xayeysiisyada YouTube kanaalka la dul saaraya ee marka uu kuu soo galo videoga aad gasho aad skipka iska siinaysa, aad iska dhaafayso. Labada nin ee 5-5 milyan haysta, nin Maraykan baa laga daawanaya, ninna Carabta laga daawanaya. Yacni qofku markuu kanaalkii galo ee uu saado video daawo, videoga laasim laasim hal mise laba mise saddex mise afar xayeysiis baa soo gelaya oo soconaya. Yacni xayeysiisyo badan baa usoo gelaya. Qof markastoo xayeysiisku meeshaa ku badan yahayna, lacagtaad meeshaa ka shaqaysanaysaa way badan tahay. Waxaa laga yaabaa markaa Aadan Sahan masalan 1000-ka qof ee daawanaya inay in badan ka lacag bataan 1000-ka qof ee Yuusuf Cubuu daawanaya, kuwa Yuusuf Cubuuna ay in badan kasii lacag bataan kuwa Jordan Peterson Maraykanka ka daawanaya. Yacni xayeysiis innaga marka kanaalkii masalan ay daawadaan videoga soo dhigtay, markay daawadaan tusaale ahaan 20,000 oo qof, waxaa laga yaabaa waxaan 2,000, 3,000 oo qof dhamayn inay qurbaha joogaan, Carabta, Turkiga nimanka lagu badan yahay, Yurubta meelaha. 17-ka kale ay joogaan wadankii. 17-kan wadanka jooga waxaa laga yaabaa 300 ama 400 oo Yurubtan jooga inay ka dhaqaale badan yihiin. Yacni waad qiyaasi karaysaa 100,000 ee views Yuusuf Cubu uu helo waxaa ka in badan bay ka badan yihiin, boqolkiiba intaasoo jeer bay ka badan yihiin 100,000 ee Aadan Sahan uu helo ama Ogaashoo kale uu helo ama Waaberi oo kale uu helo ama kanaalada Soomaalida. Nimankaas iyagoo intaasoo jeer ka dhaqaale badan kanaalada Soomaalida ayay haddana weli leeyihiin "Adeer, mashruucan support gareeyo, dee taageera." Qofka Soomaaliga ah ee markaa barnaamijkan ku dhex jira maxaa haya? Ego, qab, karaamadeedan ilaashanaya, inaanan baahi layga dareemin xataa haddii aan dhimanayo. Maxaa la yidhahda, hadaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Xataa haddaan dhimanayo dhuux sakaare inaan ku dhaashto markaan caqliyadda Soomaaliga ku fikirayo. Laakiin ilaa intee leg bay qabtaasina sii wadaysaa? Maaha inaan anigu baahanahay, maaha masalan qofkan hal abuurka ama creativeka ah ee mujtamaca saanicul muxtawaha ah ee muxtawaha iyo macluumaadka iyo contentka bulshada usoo kordhinaya, macnaheedu ma aha inuu baahan yahay. Macnaheedu waxa weeyaan war mashruucan waa mashruuc inoo wadadana si uu sii socdo taageer. Waxaa laga yaabaa masalan qofka tarjumaanka ah waxaasoo dhan dhibtaa ka maraya, haddii la yidhahdo niyo buuggan waxaad ku daabici lahayd oo dhan waa lagu wada hayaaye, ama qof waliba wuxuu awoodaya intuu u diro yidhahdo buuggaa soo saar, inuu buuggan intuu si yaroo fudud kusoo saari lahaa, lacag yaroo fudud, waddanka marka la geeyana lacag yaroo fudud uu dadka ka siin lahaa. Laakiin buuggiibaa si uu usoo saaro ku kacaya qarash iyo iibintiisii iyo baahintiisii qarash aan $5 ka yarayn ama $6 baa laga yaaba inuu ku kaco buuggii si uu suuqii u galo, dadkii looga iibiyo. Marka qofkan inuu wax faa'iiduu doonaya, haddii kale ma sii wadayo. Markaan iminka buug tarjumo, yaan buuggaas ummaddan dee siinaya, farahan ka qaadaya, aniga maxaan ku noolaanaya? Aniga marka waa inaan shaqo raadsadaa. Haddaan shaqo raadsado kale tusaale ahaan oo aan meel kale ka shaqeeyo, waqtigan wax ku tarjumo heli maayo. Yacni ama danteydii baa dayacmaysa ama dantii guud baa dayacmaysa. Labadaa markay soo taagtana danta guud baa dayacmaysa. Buuggii masalan 1000-ka xabo, 2000, 3000, 5000 inta laga soo daabaco waddanka la geyn lahaa, intaasoo dhallinyaraa dhisi lahaa garaadkooda iyo fikirkoodu, saasuu khadka kaga baxaya, wax dambena tarjumi maayo. Waxaan filayaa mashruuca inaad iminka si qurux badan, qurux badan, qurux badan aad isla fahanteen. War waxa u baahan taageeradu maaha qofka. Qofkani haddii uu isagu baahan yahay, badahan mabuu soo galayna, gaadhigiisu isku wadi lahaa, isagaa shaqo raadsan lahaa, meelahaasuu dhowrkiisa boqol ee doolar ka erayan lahaa. Waxa taageerada u baahani waa mashruuca. Weliba ku darso, dadka Soomaalida ee hal abuurka ahi, hal abuurka ay wadaan dhaqaale kama tabcadaan sida badanka.
U fiirsada hal abuurka ay wadaan. Waa naadir inaad aragto qof dhaqaale ka tabcaday hal abuurkiisaas, waa naadir. Qof kasta oo hal abuurina 90% qof heer gaadho oo isku filaada mooyaane, waxaa jira in dhaqaalo kale ku tiirsan yahay oo ka shaqaysto. Tanna ma dayace, ummadda wuxuu sahdaa wuxuu nagu faa'iidee. War hadda inta inaynu isla fahnay ayaan filayaa. Waxaa jira shirkado dhan oo iminka adduunka ka jira oo gebigoodaba ujeedkaasoo qura loo sameeyey: qofka hal abuurkee wax hal abuuraya iyo dadka ku xidhan ee mashruuca wada taageera. Isaga inay taageeraan muhim maaha, amaba isagaba taageera, mashruuca uu wadana taageeraa, in ay qofkaasi aanu mashruuca uga caajisin ama mashruuca uga daalin ama yacni dantiisa kale aanu ugu seegin, inay mashruuca la kaabaan oo ay kusii kaaliyaan. Tiraba afar shirkadooda ka shaqeeyaa jira. Mid waa PayPal, iyadoo iska caano dee mashruucan iyo wax kaleba way ka shaqeysaa. Saddex shirkadood oo gaara baa jira. Mid waxaa la yihahdaa Buy Me Coffee, iibi Coffee. Mid waxaa la yihahdaa Patreon. Midna waxaa la yihahdaa Ko-fi, oo waa ko/fi, Ko-fi. Waayahay, Buy Me Coffee waa maxay? Yacni linki buu qofkii hal abuurka ka samaysanaya. Masalan Aadan oo kale oo youtuber oo kale ah ama macluumaadkaasoo kale soo gudbiya ayaa link samaysanaya. Markaa linkigaasuu soo dhigaya kanaalkii bahalka hoostiisii, videoga descriptionka. Wuxuu leeyahay, haddii aad taageersan tahay mashruucan aynu wadno, buy me a coffee, arxabad shaha ishub buu leeyahay. Abti, shaha ishubkani dawarsi maaha, shaxaad maaha, wax weyn. Mashruucan taageer. Waad gelaysaa. Tusaale ahaan halkii kafay waa $5 oo kale. Haddaad mashruucan shantaa doolar haddaad awoodso, shantaa doolar baad ku dhufanaysaa, waad u diraysaa. Haddaad ka badan u awoodayso, shan koob oo kafay aad u iibinaysaa 25, 5 maalmood uu kala cabo. Yacni 1000 qof oo keliya haddii ay qofka min kafay $5 u iibiyaan, tusaale ahaan waa 1000 qof oo keliya, $1000 baa u xeroonaysa oo akoonkiisa ku dhacaysa. Kunkaa doolar in yaroo commission oo ay ka goosanayaan qoladaa shirkadu mooyaane, inta kale isagay u dhacayaan. Intan 100 howlood buu qofkii ku qabanaya. Maybe computer qaali oo dhowr kun oo doolar inuu soo iibiyo, software qaali oo editing sii qurxinayo inuu soo iibiyo, yacni buug hadduu hayo inuu buug intuu daabaco dadkii lacag yaroo fudud uu ugu daabaco, artist hadduu ahaa inuu kusii horumariyo. Yacni hal abuurkii iyo kaalintii ummadda ugu jiray buu sii horumarinaya oo waxaan kusii horumarinaya. Waxaan filayaa mawduucaasi qurux badan inaynu isla fahnay. War waxaan isugu soo xoorinayaa sheekadaa dheer aynu maanta o dhan kasoo sheekaynaynay. War kow, dadka hal abuurka ah waad ogtihiin mashaariicdan bilowgeedii iminka waaba isku filaanshiya dad badan oo jooga hadda way jiraan oo mashruuca laftiisu iswadayo, laakiin bilowga waxaa tusaale kugu filan intaasoo kanaal oo YouTube oo fashilmay. Waxaa tusaale kugu filan intaasoo qof oo dhalinyaro ah oo buugaag tarjumay oo buugaagta ay dhaqaale la'aan meel ugu xayiran tahay iyo taageero la'aan. Waxaa kugu filan intaasoo qof oo hal abuur maanta ahaa oo hal abuur samayn lahaa. Soomaalidu hal abuurka ciyaar kuma aha. Waxaad meelaha commentiyada marmarbaan ku arkay iyagoo asxaabtooda dadka kale hal abuur bay leeyihiin, Soomaalidu hal abuur ma lehe, xumaanun bay ka sheekeeyaan. No, buugga Maxamed Siciid Gees maalinkii dhaweedaynu barnaamijka ka soo qaadanaynay Somaliland ee Dharaar Xusuustada, wuxuu ku xusayaa, wuxuu ku leeyahay Ingiriisku markii uu keenay diyaaradaha ee ugu horreysay Soomaalida dhulkooda uu keenay, sayidkii iyo daraawiishtii uu ku weerarayey, marka diyaaradda ay wax ka xumaadaan nin Soomaaliya oo tumaale baa loogu yeedhayo hagaajinayey. Waa markii koowaad uu diyaaradda wax la yihahda arko. Haddana marka diyaaradda wax ka xumaadaan isagaa imanayay oo hagaajinayey. Yacni war hal abuurku waynaga buuxaa, aqoon-yahana waynaga buuxaan, dad creativity lahoo, hal abuur lahoo, wax soo saar leh afkay naga taagan yihiin. Laakiin dadkaas iyaguna qabtiya karaamada iyo biyaha wejiga ilaashanayaan oo waxay isleeyihiin dawarsi laydinka dareemin, waayo waxaan bulshada dhexdooda uu ku cusub yahay. Soomaalida dhexdooda waxyaabaha ku cusub badanka waa laga dhacaa, waa laga maraateeya. Weliba waxyaabaha wanaaggaa weyn, waxyaabaha xun lagama maraateeyo. Maalin kasta waxaanu aragnaa qof wax xunan hore loo arki jirin kusoo caanbaxayo oo dadka wejigiisa ku baraya, laakiin waxyaabaha wanaagsan waa sibaa looga yaraa hamradaa. Qofkan isna wuxuu isleeyahay biyaha wejiga ilaasho, yaan baahi lagaa dareemin. Dadkii kale xataa diyaarka ulahaa inay taageeraan, sida inankaa yeelan tahay la soo hadlay beri hore igu yidhi, niyow lacag baan kuusoo diraynaa meel sheego, aan xishooday oo kale. Dadkiina waa la diyaaray, meel ay ugu hagaajiyaan baan jirin. Marka war in aad dalbato in mashruucan la taageeraad, intaad meelaha akoonna ka samaysato PayPalkiiyo dhulka aad soo dhigtaa tirahayd, war mashruucan baan wadayaa, taageera. Ciddii taageeri karaysay taageer, ama ciddii jecel inuu sii socdo mashruucan iyey waxaad ku taageeri karto ku taageer. Ciddii doonaysa inuu mashruucan sii socday, ceeb ma aha, dhibaatana ma aha. Ceeb hadday tahay ragga 5-5 milyan ee qofee Maraykan iyo dhulka Carabta ka daawanaya haystaa may sameeyeen. Dawarsina maaha, baahina adiga kaa muuqan mayso. Haddaad baahan tahay waxanba maad soo dhex gasheene briiskaaga eryan lahayd. Qabtaa yar hoos yaraa dhiga. Garta mashruucani inuu idinkana dan idin yahay, mujtamacana dan u yahay. Garta kanaarkan aad waddo ama buuggan aad tarjumaysaa inaanu ahayn hanti aad adigu leedahay ee uu yahay hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, adiguna aad ku magacaaban tahay. War intaa ma la fahmi? Adiga hantidan ku magacaaban, sahanka xogaha Aadan Sahan baa leh oo mulkiyadiisa gacanta ku haya, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed buu furan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka faa'iida. Yacni qof maanta kaa xigtaysanayo sahanka xoguhu annagaale iyo reer hebel baale ama sahanka xogahana lagama daawan karo ama sahanka xoguhu, yacni qof kaa xigtaysan karaa ma jiro. Waa emailkaagaas, YouTube-kaagaasaad soo gelaysaa, waad gelaysaa, waad daawanaysaa. Dadka haddaadan ka helina waad iskaga tegaysaa. Mashruucan aad wadaa.
Wixii adiga kuu gaari waa meeshaada, aday kuu taalla. Markaad guursanaysid inan yeelankaa tahayba, waa mashruuc adiga kuu gaara, mashruuc umadeed maaha. Guurkaaga iyo waxaad u shaqaysanaysa dee moodaysaa saxaabay mashruucan guurkayga taageera. Laakiin YouTube-kan, tarjamadan, artistigan, hal abuurkan kale aad waddo, wax soo saarkan kale aad waddo, waa wax ummadda aad u soo saarayso. Waa in markaa qabta aad hoos u dhigtaa. Mujtamaca markaan u imaado, warintiina waxaan hore u fahansanay dadka ilbaxa ahi waabad fahansantihiinba, waadbad fahansantihiinba oo waad garanaysaa waxaan macnaha ay leedahay. Waad garanaysaa maanta markaad aragto caalamka dadka 5-ta milyan haystee leedar hawshan saborgareeya, waad garanaysaa waxaan macnahay ku fadhido. Intiina aan mawduucan hore ula socon amaan sidan u fahansanaynowna, war waxan wax lala yaabo maaha, wax dacayad laga dhigta maaha. Soomaali waxyaabaha horumarka ka hortaagan ee inay ummad meel ku tiirsan oo dhaqaaqda ay noqdaan ka hortaagan waxaa ka mid ah dacaayadda. Qofka wax yar soo biiriya ama xog yaroo macluumo yaroo aqoona sheega, waxaad arkaysaa trending dhan iyadoo laga sameeyey, trending dhan iyadoo laga sameeyey oo laleeyahay. Maalin dhaweyd baan arkayay ka hadlayay mawduuca roobka iyo roobka in la kala afduuban karayo, la kala xadi karayo buu isagu yidhi. Ereygaa xadis buu soo qaatay. Roobka in sun lagu inta lagu buufiyo, sun baa jirta chemtrail la yidhahdo, marar badan aynu ka hadalnay. Ninkana ha saxsanaado ha khaldanaado waa meesheeda, laakiin dadka u jawaabayey, dadka ka falcelinayey, dadka ka hadlayey ahaayeen dad caama ah, dad aan garanayninba roobkan isuu shaqeeyo, water cycle-ka dad aan garanaynin sida badanka ah iyo biyuhu cycle-ka iyo wareegay maraan dad aan garanayn ayaa ka sheekanay lahaa roobkii baa la xaday oo roobka xaguu loo xaday oo jawaan baa lagu qaaday. Yaa ikhwaani, war xataa dad wax dacayadiinayso wax kule fila dacaayadee. Haddaad xataa wax dacaayadaynayso, haddaad sanad wax dacaayadayso, waxaad garashadooda leedahay dacaayadee. Chemistry iyo biology iyo physics ha dacaayadaynin haddaadan aqoonteeda lahayn. Marka war dhallinyaradeennan iyo xerta kale asxaabta ah ee ehlu dacaayadda ah, dacaayaddu ma aha wax lala yaabo, ma aha in lagu dacaayadeeyo. Dadkaygan baraha bulshada ku jiraa ma aha inay ka xumaadaan in la dacaayadeeyo ama lala kaftamo. Intaasoo jeer baa Facebookna lagu jeexjeexo, la warayo, aakhirana loogu dira. Ma aha inaad ka xumaato, waayo dadka inaga mobiladooda ugu tagnay. Aadan saan intuu soo cararay uu kanaal soo sameeyey buu la soo cararay, mise mobilkaaga kugu dhex yimi kanaal sahanka xoogaa lehdo halkaa kaaga muuqda aragto waad gashay. Waa la istacaayadeynaya, waa la kaftamaya, iyadoon karaamada qofka iyo dee karaamadiisa shakhsiga iyo cirdigiisa lagu xadgudbin, waa la kaftamaya. Laakiin mawduuca ummadda danta ugu wada jirta, ummadda faa'iidada ugu wada jirto, ilmaad heryaalow kaftankaa laga daayo. Mawduuca ummaddu ay ku wada faa'iidayso kaftankaa laga daayo. Intaasoo dhan marka laisku soo wada xooriyo, markaa war dadkiina hal abuurka ah ee wax soo saarka lahu qabtan ka tanaasula, qabtan hoos u yara dhiga, iigadan joojiya. Inaydnaan baahnayn, inaad baahantihiin cidi idiin arki mayso, inaad dawarsanaysaana laydin arki maayo. Mashruucan baa soconaya, idinkuna waad faa'iidaysaan, dadkuna way faa'iidayaan. Dadkiinaas hore waxaan u fahansanaaye asxaabta ahowna, war dadkaasi haddii de Ilaahay ku waanadaas ay qaataan iyo taladaas oo ay ku dhaqaaqaan, dee siday tahay u taageera mashaariicda. Qof waliba mashruuca aad jeceshahay aad waddo siday tahay u taageera. Intaas ayaan doonayay barnaamijkan maanta aynu systemkii kanaalka o dhan intaynu wada bedelay aynu sidan uga dhignay. Intaasaan doonayay maanta inaynu isla fahanno. Insha Allah dhowaanna waxaama niyadda ku haya anigaygan aadanka inaan bilaababa dhowaan mashruuca isaga ah supportingka ah, inaan anigaygana bilaaba ama niyadda ku hayaaba. Intaa markaan intaa kaga imaado, barnaamijkan doonaya inaan soo gudbiyaa intaasuu ku dhan yahay. Kadib sidaan idiin haya waxa weeyaan, insha Allah markaynu 300,000 xidhno, wax yar baa ka dhiman hadda, 300,000 markaynu xidhno waxaan bilaabaynaa mashruuceennii podcastka. Mashruuceennii podcastka ayaa inoo bilaabmaya. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo kanaalka inaad kusoo gudbisaa ay adag tahay oo aan hayo, sida imika halkan aan isaga dhurmayo kale, laakiin u baahan inaad ku dhuranto, iyo barnaamijyadii waddanka markaan joognay aan meelaha xafladaha iyo ka qaban jirnay oo kale. Iyo marka mashruuceennii podcastka inoo bilaabmaya, mashruuca podcastka ayaan markaa isku dayaya inaan mashruucan isaga aana la bilaabo. Ciddii mashruuca podcastku inuu sii socdo taageeraysa iyo guud ahaanba mashaariicda sahanku, guud ahaanba mashaariicda sahanku, qofka asxaabta ka mid ahee sidii inankaa iyo inantaa berigaas aan khajilay, iyagana malaa waan ka khajilsiiyey. Ciddii jecel inay sii socdaan mashruucaasna insha Allah la bilaabi doonaa. Waar maanta eentaydiina waad ka dharigteene, eentaa mala igama idinaan baranine. Waxaan filayaa inaad barnaamijkaasi wacan u qurux badan aynu isla fahnay. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.